Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dadkana dhegaysanayo. Saacadda Afrikada Bari imika waxay tilmaamaysaa 9-kii habeennimo oo buura. Kuna soo dhowaada barnaamijkayga fanka iyo suugaanta oo caawa aan idinku hayno Cali Sugulle. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore aan ku bilowno war wixii dunida naga soo gaadhay caawa. Waa kan Maxamuud Xasan.
Mahadsanidaadan. Rabshado ba'an oo dad fara badani uu ka qayb galay ayaa ka dhacay daanta galbeed iyo degmada Qaasa, waxaana lagu soo warramay ugu yaraan 15 qof oo ka tirsan Falastiiniyiinta inay ku dhinteen markii ay isjiidheen ciidamada dalka Israa'iil. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu soo warramay inay ku dhaawacmeen. Waa maalintii saddexaad ee ay dhacayaan rabshadahaasi, iyadoo wasiir ka tirsan Falastiiniyiinta uu ku warramay hawshii xagga siyaasadda ee nabadgelyo doonka ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iminka dhiig inuu qariyey. Ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen in heshiis ay la gaadheen madaxda ciidamada ammaanka ee Falastiiniyiinta xabad joojin in lagu dhaqaaqo. Hase yeeshee wariyaha BBC da goobta uga soo warramaya wuxuu sheegay inayna jirin cid ku ballan qaadaysa madaxda Falastiiniyiintu inay celin karayaan ama ay hakin karayaan dadka bannaanbaxa samaynaya. Waxaa muurtaasi ay bilaabantay kadib markii nin siyaasi ah oo la yaqaano oo garabka midiga xiga oo reer Israa'iila oo la yidhaahdo Ariel Sharon uu booqasho ku tegey goob la qiimeeyo xagga diinta oo ku taala magaalada Qudus oo u barakaysan muslimiinta iyo dadka Yuhuudda labadaba. Wararka ka imaanaya Ciraaq ayaa waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka la dhahda Kamaal Kharaasi, in booqasho uu ku tegayo magaalada Baqdaad oo laisla eegi doono bal sidii loo wanaajin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada waddan. Amuurtaasi waxaa ku dhawaaqay wakaaladda wararka faafisa Ciraaqiyiinta. Warar dheeraada amuurtaasi booqashada ah kamayna bixin iyo goorta ay dhici doonto. Hase yeeshee waxay ka dambeysay kadib markii kulan heer sare ah ka dhacay caasimadda dalka Venezuela, magaalada Caracas, toddobaadkan oo uu dhex maray madaxweynaha dalka Iiraan Maxamed Khatami iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq ninka la dhahdo Daaha Yaasiin Rabadaan. Labada nin ee madaxdii waxay ka qayb gelayeen shirkii sare ee ay yeesheen dalalka ku jira ururka OPEC oo ah dalalka saliidda soo saara. Guddida federaaliga ee xagga doorashada dalka Yugoslaafiya ayaa waxay diideen cabashadii ka imaanaysay mucaaradka in doorashooyinkii lagu shubtay xaddii tegtay dhacday ee madaxtooyada. Wakaaladda rasmiga wararka u faafisa dalka Yugoslaafiya waxay sheegtay dhammaanba cabashooyinkaasi in la ogaaday inay yihiin kuwa aan aasaas iyo sal midnaba lahayn. Mucaaradku waxay sheegeen ninkii u sharaxnaa ee la yidhaahdo Vojislav Koštunica inuu ku guulaystay wareeggii koowaad ee doorashada oo ay qaadacayaan wareegga labaad oo ay dhici doonto doorashadaasi toddobaadka soo socda. Waxaa kaloo ay sameeyeen bannaanbaxyo iyo shaqo joojin ay ku dhaqaaqayaan Isniinta oo ay doonayaan inay ku khasbaan madaxweyne Slobodan Milosevic inuu iscasilo. Madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin ayaa wuxuu gartay inuu diro wasiirkiisa amuuraha dibadda ninka la dhahda Igor Ivanov si uu dhexdhexaadiyo. Hase yeeshee amuurta marka hore waa in dowladda magaalada Belgrad ay ogolaato. Mucaaradku ay u riyaaqeen hindisaha madaxweynaha Ruushanka ka soo baxay, laakiin dowladda ilaa imanka wax faalla amuurta kama ayna jeedin. Hogaamiyaha xusbiga weyn ee mucaaradka dalka Zimbabwe la yidhaahdo MDC, waa ninka la yidhaahdo Morgan Tsvangirai, waxa uu ka digay rabshado ba'an oo xagga siyaasadda inay ka dhici doonaan dalka Zimbabwe haddii madaxweyne Mugabe uusan shaqada ka degin inta ka horreysa doorashooyinka dhici doona taariikhdu markay tahay 2002 sannadood. Iyadoo uu ka hadlayay meel fagaaro la isugu soo baxay magaalada caasimadda Haraare ayaa Master Tsvangirai waxa uu sheegay Mugabe in si khasaba lagaga qaadi doono kursiga haddii uu diido inuu iska tago. Wariyaha BBC da uga soo warramaya magaalada Haraarina wuxuu sheegay iyadoo dad fara badan ay u soo baxeen fagaarahaasi xusbiga MDC la yidhaahdo inay muujinayso inaan lagu qanacsanayn dowladda waddanka ka jirta oo ku guulaysan weyday xataa hal kursi inay ka hesho magaalada Haraare.
Doorashooyinkii dhacay sanadkan horraantiisii.
Mahadsan, Maxamuud. Dhegeystayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa war wixii dunida caawa naga soo gaadhay. Waxaa dhegeystayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Caawana waxa uu ku saabsan yahay Cali Sugulle oo Siciid Cali Muuse oo kula kulmay Dubai.
Cali Sugulle waxay dad badni ku barteen suugaantiisa. Waxa uu ka mid yahay abwaaniinta aadka loogu jecel yahay, kuwa ugu hal abuurka fiican. Dad badan ayaana aad u xiiseeya nooca suugaanta isagu uu sameeyo. Laakiin Cali Sugulle maxaa loogu daraa? Waxaa aabbihiis la odhan jiray Sugulle Dun Carbeed, laakiin maxaa Dun Carbeed loogu baxshay?
Waa nin xarago badan oo macnaha qurux badan, xishood badan. Hadduu nin hadal xun arko wuu xanaaqi jiray, gabayaana wuu ahaa. Marka aabbahay baa layahay Sugulle Dun Carbeed, waana naanays.
Aabbaha waxaa tiri gabayaa buu ahaa.
Gabayaa weyn buu ahaa, aad iyo aad u wada yaqaan Somaal bay taqaanaa.
Gabayadii odayga wax ma ka haysa adigu?
Gabayga ugu daran ee ilka heesaa laga sanifay waxaa ka mid ah Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduun jiray, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduun jiray, qabqab dhaafa bay laba qabiil qaranku weyna, qardoofa iyo niman qaadan bay ka yeedha. Markaa wuxuu kala maslaxayay rag istilay.
Adigu Cali Sugulle ahaan, aabbaha rag kale ataa heesihiisii ka qaatay. Adigu heesihii odayga wax ma ka qaatay?
Maya, anigu tan iyo goor waxaan wax ka fikiraa waxa weeye wax jiri jiray oo hiddaha iyo dhaqanka ku salaysan ayaan badanaaba heesahayga ku daraa. Waxaa ka mid ah heesahayga maahmaahan qaataano: nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaa ha seexan baan ku daray. Ya nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaa ha seexan, soo jeedoo si weyn u feejigo. Markaa noloshayda halkan ka bilaabay, anigu iskuulka Berberaan galay, berigaa magaalada Berbera la yidhaahdo waxaan
Intaadan iskuulka gelin, wakhtigaa dhalatay goormay ahayd?
Wallaahi aan berigaa horta taariikh male dadku, laakiin waxaa nasiib wanaaga madi baan ahayo, keligii bay hooyaday dhashay. Sidaa aawadeed ma lumo. Waxa laygu yidhi 38-kii baa dhalatay ama 39-kii, waayo Talyaanigii dayaaradii meesha guuxaysiyo wixii garama maayo.
Cali wuxuu wakhtigaa ku dhashay magaalada Oodweyne. Isagoo wiil yar ah oo maqal ilaalinaya ayaa waxaa miyi ka kaxaysay gabadh walaashiis ah, wuxuuna tegey magaalada Berbera, halkaas oo uu qur-aanka iyo iskuulkaba ka galay sannadii 1944-kii. Cali Sugulle isagoo dugsiga Shiikh ku jira ayaa waxaa la xulay koox kubadda cagta ah oo loo dirayay magaalada Cadan. Markii la xulay kooxdaasi Cali kuma jirin, wuxuuse Cali ku jiray koox kale oo markaasi kooxda Cadan qabanaysay ee kusii tababaranayaan oo Cali ka mid ahaa. Waxaana siidhiga u hayay macallin Ingiriisa ama Britisha. Waxaa halkaa ka bilowday shirqool oo Cali iyo qaar kale ayaa ciyaartii intay ka baxeen waxay yidhaahdeen "Dooni mayno oo dooni mayno," iyagoo sabab ka dhigayay in xulashada ciyaartooygu ayan ahayn mid xaqa. Laakiin rag badan ayaa ciyaartii kaga baxay ballantii ay dhigteen Cali oo iyagu ciyaartii markaasi ka qayb galay. Subaxii dambe ayaa Cali Sugulle dugsigii dhexe ee Shiikh laga eryey. Wuxuu sitay oo dugsiga kala tegey sanduuq weyn oo looxa. Cidina gacan ayay ka siin weyday sidii uu sanduuqa u qaadi lahaa. Markaas ayuu tiriyey suugaantii ugu horraysay ee uu sameeyo.
Waxaa idhi ninkii sada haysta lama sugo. Sadadu waxa weeyaan barwaaqada ama cashuurta boqorada la siin jiray mogta, lalama sugo. Soomaalidu way iska saari jirtay. Saaxiibadayoo intay sababteen sanduuqii mayla qaadi weyday, ila waxaanu ku heshiinay kaga baxeenay. Yaa haddaad imika nin Soomaaliyeed tirahdo war ama xaaska yar eraya halal shaqada waa ka tegaya, waar waa meel baasha iska tago.
Cali Sugulle rag badan ayay dugsiga wakhtigaasi wada dhiganayeen oo markii dambeeto raggaasi madax ka noqday dalka Soomaaliya. Raggii ay iskuulka wada dhigan jireen oo qaar ahaayeen kuwii kaga baxay ayaan weydiiyey bal cidda uu ka xulsan yahay.
Waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Siilaanyo, Cali Cabdiqaadir Faarax baa ka mid ah, Saleebaan Gaal baa ka mid ah, Faarax Xuseen baa ka mid ah, Qaali Muusa ka mid ah, Ina Booraa ka mid ah, Caliheejaa ka mid ah. Way badan yihiin.
Ragga ay dugsiga wada dhigan jireen badankoodu dabadaha ayay wax ku soo barteen. Markay dalka Soomaaliya ku soo noqdeen, Cali Sugulle shaqaale ayuu ahaa. Markaasna waxa uu tiriyey suugaan raggii asxaabta ay wada ahaayeen ee waagaa kaga baxay oo markii dambe madax ka noqday xafiisyada Soomaalida.
Markaasaa le hareeraha ee ku heefay nafto kuwii ay ka adhaa horumar. Waa markii Ingiriiska.
Hadduun baan xusuustay waxay haya ya, hadduun baan xusuustay waxay haye hareeraha ee ku hiifa nafto kuwa ay ka adho u maray.
Cali Sugulle waxa uu ka shaqeeyey wax la odhan jiray DNR oo qaabilsanayd xoolaha iyo beeraha, wuxuuna daweyn jiray xoolaha. Shaqadaasi uu hayay tan iyo 1951-kii. Wuxuu ii sheegay in waddaniyadda uu ku dhiirigeliyey oo uu ku abuuray Yuusuf Xaaji Aadan markii uu Cali Sugulle isagu ahaa ardayga, wuxuuna yidhi:
Marka khasaa'idka carabigaana loo dhigaayo iyo ingiriista, af Soomaali buu na xafsin jiray. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa heestalayaa Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera abidkiin ayuuna xafsin jiray. Wuxuu kaloo na xafisiyey daara fooqla aan seexdo, adna daaradda u hoyo, waxaan doona kugu falo dadow dee taas dow miyata.
Taa ayaa tiriyey?
Yuusuf Xaaji Aadan. Soomaaliya toosna Cali Mire nin loodhan jiray, ninka lagaa Cali Mire Atlasii buu ka mid ahaa. Annagu standard four bay Atlas tahay. Cali Mire Aadan Isaaq sheefkii dhiijiga noqday Muuse Galaal garamis. Markaasaa waxaa idin dhigay loo rag waaweyn, 9 bilood bay ku barteen juqraafiga iyo xisaabta Ingiriiska. Wuxuu yidhi Yuusuf baan xabsiyo Berbere la geeyay asagoo fasaxaanu nahay, kharashkiisa nagu geeyey. Wuxuu yidhi dad baanahay dal waaye idaaya Soomaalaay. Masaan ku jawaabay inta kale haddaanu gudinta daaban nadaysa dadkayo ya dal baanahay dad waaye idaaya Soomaalaay, haddaanu gudinta daaban nadaysa dalkayo.
Wadaniyadda noocaas ah oo Cali Sugulle ku abuuran ayaa la sheegay in sannadii 1950-aadkii in dhulkii la odhan jiray reserve area la bixiyey. Cali Sugulle halkaas ayuu ka tiriyey Yaa ila gembiya gumaysiga.
Gamba iyo dumarkaa gara iska xidha, guntiga raggu way isku giisin jiray, geyigantiga gaalku mooan gadantoo carradeenni way gedntay, gabaabsiba weeye oo galbatay aan gaadhni ee maloo gurmay geel iyo adhig iyo gammaankii fardaha gugooda ay geedihii hawd aan geynay ma loo gurmay. Garaad isma dhaana gaalada, gugeennuna waa gudboon yahay, guuldarro waynagaa gacmaha maran, godobtiina qisadoo ku gowracay, gashigii diidana wax kaga gudbayn, gadaangadayaa gardarana ayaa guulaheen gargaara ayaa gobonnimada garanayo ayayna gambiye gumays.
Heesaha kale ee uu waagaasii tiriyey waxaa ka mid ahayd mid la yidhaahdo Haddaanan. Wuxuu Cali Sugulle ii sheegay in ay tahay dhaar uu dalkiisa u dhaaranayo, wuxuuna yidhi:
Haddaana dhulka heegan baanu ahe, anigu aan hoydi ahay, anigu aan hoydi asagu harin. Haddaanan mahuraanka haaneedkiyo hadhuubka u dhiibin hanadada, haddaanan Jabuuti way hakatay, Hargeysaay ku saarin heegada. Markaa Jabuuti waa ka soo dhigeen, Xamarna way ka soo dhigeen. Haddaanan Xamar waa hadhaysan tahay, Hargeysaay ku saarin heegada. Haddaanan shantu way isku hooye hiddi hiilkiiyo isku raacin hoogaba, haddaanan Rabbi baa hagaajin kale hanuunin sidii hubka iswada.
Cali Sugulle Duncarbeed. Qayb kale oo suugaanta Cali Sugulle ku saabsan toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan, balse heesaha Cali Sugulle mid ka mid ah aan idiin saaro caawa waa Boqorkii Quruxdaay oo uu qaadayo Maxamed Axmed.
Badweeyanimaan dabaal barano, badweeyanimaan dabaal barano, bartanka u galo berri uma dhowe, bilaaley kalgacaylku waa aada baxaa ya oo belele adiga alla baktiin karayo way badeyga biya adiga baktiin karayo way badeyga biya boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, Walba mar kastaba bidhaantada waan u baahanahay. Bilanay kalgacaylku.